Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si cad uga hor yimid qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan bixitaanka ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Wasaaradda Amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamtay hadal ka soo yaray la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud oo sheegay in dhammaadka sanadka 2024-ka ciidanka Itoobiya isaga bixi doonaan gudaha Soomaaliya. Dabcan annaga halka aan ka taagannahay ka dowlad Soomaaliya ahaan waan caddaynay, ciidanka Itoobiya kama mid noqon doonaan ciidamada sii joogi doona dalka Diseembar sanadkan wixii ka dambeeya. Arrintaas waa arrin dowladda Soomaaliya go'aan ay qaadatay, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana waxba kama jiraan ku tilmaamatay hadal ka soo yaray la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan doorka ay ciidanka Itoobiya ka yeelan doonaan howlgalka beddelaya ciidamada ATMIS. Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale u mahad celisay ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaanadeeda, iyadoo ku ammaantay kaalinta ay ka qaataan amniga iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ayaa abuuray xiisad hor leh maadaama Koonfur Galbeed ay si cad uga hor timid qorshaha dowladda federaalka ah ee ciidanka Itoobiya hadda ku sugan gobollada Baay iyo Bakool ee maamulkaas. Itoobiya waxa ay soo hunguraysay dekedaha Soomaaliya, waxa ayna heshiis la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dekada looga bedelanayo aqoonsi. Waxa uuna heshiiskan u gogol xaarayaa in Itoobiya samaysato howlgal ganacsi oo dhanka badda ah si ay u hesho saldhig military oo ay ka maamusho badda cas. Waxaa kaloo heshiiskan ka mid ah in Somaliland loo aqoonsado qaranka madax bannaan Soomaaliya. Somaliland waxa ay kaloo heli doontaa saami qaybsiga diyaaradda Ethiopian Airline, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Ridwaan Xuseen. Kadib heshiiskaas dhex maray maamulka Somaliland Itoobiya, waxaa xumaaday xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaana raadisay taageero caalami ah, waxayna ugu baaqday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo urur goboleedyada inay taageeraan xaqa ay Soomaaliya u leedahay difaacista dhulkeeda. Itoobiya ciidamada ka jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa isugu jira laba ciidan: ciidan hoos yimaada howlgalka kumeel gaarka ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ATMIS, iyo ciidamo aan ka tirsaneyn howlgalkaas oo toos u hoostaga wasaaradda difaaca Itoobiya. Waxa ayna gudaha Soomaaliya soo galeen waqti hore, weliba qaab sharci darro ah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa bishii hore Kenya siiyey maqaamka xulufada ugu weyn ee NATO ka tirsan, waxaana halkaa ku sugnaa madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto. Wakaaladda wararka ee Associated Press oo soo xiganaysa laba sarkaal oo Maraykan ah oo aan la shaacin ayaa sheegtay maadaama Maraykanku meelo badan Afrika ka mid ah uu ka lahaa xarumo milatari laga soo ceeriyey, sidaas awgeed Kenya wuxuu hadda ka helaya xarun milatari. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaana riixaya anjadahan, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu sii hayo dowlado badan oo Afrikaan ah. Falanqeeyo siyaasadeed iyo cilmi baaro sare Kemizani Nicholas ayaa sidaas qaba. Yeelkeeda caalamka lama sheegin dal ciidan shisheeye dal ku noqday. Dowlad kasta oo Soomaaliya soo marta kadib burburkii dowladdii dhexe 1991-dii waxa ay ka gaabiyeen dhisidda ciidan xooggan oo leh dhaqan wadaniyadeed iyo mid akhlaaq.